Marka reer danyara oo qofka markuu dee safar galo waa laba midun: inuu isagu isdabaro, in lasoo biiliyo.
Waa.
Inantu maadaama reerkooda dahab kusoo xadhay $7,000 gaadhay, ma awoodo inay la hadasho. Dantu waxay u qasabtay markaa inaan aniga shaqeeyo oo dee aan furfuro oo magaaladii aan galo oo si guri aan u koraysano oo si nolosheedu isku dabarto oo inantii markaa hable iyadu la degtay.
Haya.
Anigu waan shaqo tegey, dad Soomaaliyana soo dhaweeyey, waa ka shaqo tegi jiray, subaxii baa kici jiray.
Marka inanta maadaama aad isjeclaydeen, intanaad soo wada socoteen, saad u wada socoteen maadaama saddexeeyana iyadan marmar ka duuman jiray?
Waxaa wada soconay Horta Faadimo, labada qof markay is jecel yihiin, waxa waaye qofku qofka kuma xadgudbaayo. Maanta haddaa qofka jeceshahay, lagama yaabo xitaa inaad liindhanaanta taabatid, lagama yaabo xitaa inay gacantu kaaga dhacdo, lagama yaabo inaad xitaa jirkiisa aa u fiirfiirsato.
Waa run. Waa run. Maxaa ku khaldan?
Ma fahantay?
Taasaa runa.
Inantaas Ilaahay wuxuu igu ogyahay weligay xitaa saa uma eegin wiilku qisadaan kasoo qaadnay suu sheegayo.
Okay.
Waxa dhacday, nabad bay inantaas igu soo raacday, Yaman ku nimaadnay, reer bay la degtay, hablay la degtay, iyadoo dhinac bay ka shaqaysaa, anuna dhinac baan ka shaqeeyaa. Annaga waxaa la degnay markaa inama fara badan. Waxa dhacday wiilkii aan saaxiibka ahayn ee anigu aan soo kaxeeyey, isaguma shaqo tago. Dadku way u kala dhasheen shaqada, mogtiin, isaguma shaqo tago.
Ha.
Ma jecla shaqada, ma jecla inuu socsocdo, ma jecla inuu wax qabto, laakiin wuxuu jecel yahay in wax kasta fadhigiisa ugu yimaadaan. Inantii way shaqaysaa, anigana waan shaqeeyaa.
Haya.
Magaalada ama dalka Yaman waxa yaala markaa bahalkan la idhaha qaadka, uu isaguna aad u cuni jiray. Markasta wuxuu la hadlaa, markasta wuxuu la hadlaa qofkaygii uu la hadlaa, wuxuu weydiiyaa lacag, maadaama iyaduna ay ixtiraamayso oo ay u ixtiraamayso inuu saaxiibka yahay, lacag kasta oo weydiiyo way siin jirtay ya.
Aad u weyn. Waay.
Lacag kasta oo wiilkaasi uu weydiiyo, iyadoo aniga igu ixtiraamayso, way siin jirtay, uu iska qayli jiray.
Waay.
Waxa dhacday, Faadmiina, waxbaa ku daalinay, markaan hudheel tegayno ama aan rabo inaan baxo, markaan guriga soo galo aan rabo inaan baxo, wiilkaas hadduu xitaa qaylaya, wuxuu weydiinaya: "Xagga tegaysaa?" "Meel baan baxaya." Waan ku raacaya.
Adkaatay talo, maxaa soo socda?
Ninkaasi wuxuu rabaa inuu raaco. Haddaan gabadhii la ballansanay, uu raacaya, wuxuu dhex fadhiisanaya hudheelkii. Haddaan fadhiisano, aan isaa gabadha dhinac fadhiiso, isagana kursiga uu soo qaadanaya, dhinaca kale kusoo fadhiisanaya gabadhii. Xitaa ma yaqaano soo hor fadhiiso.
Allah.
Aniga markaa waxaan u ixtiraamaya saaxiib ahaan.
Adigu markaa maxaa Maxaa adiga markaa maxaa kaa khaldanaa? Ma markaad soo socoteen baad gaari ka yara dhacday walaa?
May, ee anigu inuu saaxiibkii ahaa ayanu ixtiraamaya, maadaama uu saaxiibtinimadan wax ka yaqaano.
Oo saaxiibka ay uu noqonay waay.
Haa, dameerna imuu qaniinin, markaan dhashina waa dhegta lagaga eedaamay, Faadimo, ma fahamtay? Waxa dhacday
Waaya.
wiilkii markastaan hudheelkii tagno, inantii dhinaca kale kusoo fadhiisanaya, anna dhinaca kale. Inantii dhexdeeda gashaa, way yaabtaa, way kacdaa, xaggaasay soo fadhiisataa, labadeeda naga soo horjeesataa. Marka isagu okay waay, ma kacayo haddana. Laakiin anigu kacoon xagga inantii tago, uu kac, waa kii kaca, uu istaagaya, uu kacaya. Waxa dhacday, waxaynu xaaladiisii ugu jirnay anaga wiilkii, maadaama aanu shaqeey, waxaan go'aansaday inaan guri karaysto laba qola, maadaama gabadhuna markaas, Faaduma, aanay ii ahayn, aanan xalaashan, gurigii lama degi karto.
Xaaskaaga aada wey.
Intaas waxaan go'aansaday markaan wiilka saaxiibkii ila sii dego.
Waay.
Wiilkii aan saaxiibkii nahay baa ila degay. Qaadkiisa anaa bixiya. Haddana maalinta aanan anigu waxba hayn, iyadu gabadhuu garaacaa, gabadhaa bixisa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a in wiilkii anoo gurigooda joogna, laba qol markaa gurigu oo uu qaylayo, ayaan arrin u sheegay, Faadimo. Waana meesha sheekadu ay ka bilowmaysa, ugu adkaanaysaba, Faadimo, oon jeclaan lahaa dadka ururka le inay xitaa iska baxaan.
Waay.
Waxaan, Faadimo, wiilkii u sheegay in anagii gabadhii aan rabno in nolosheeda aan dee midowno oon isxalaashano, reerkoodii aan la hadalno, lacagtii aan ka soo qaadanay aan u celinno, nolol qurux badan dhisano, qolkaana aan rabno inaan gugulano, uu nala joogi karo, laakiin ay fiicnaan lahayd inuu shaqo tago.
Hay, waa saaxiibka.
Waa saaxiibkay. Saaxiibkay wax cadha ah ama xumaana kamay muuqan, laakiin hadalladiisa waxaa ka muuqda keliya tahaye iyo okay ay u badnaayeen.
Waay.
Waxa dhacday subaxii waa nabad baa ku kacnay, nabad baa shaqadeeda ku tegey. Waxaan soo laabtay, Faadima, habeennimadii isagoo soo iibsaday laba faash oo waaweyn oo intaa leeg, laba mudiyood oo waaweyn oo intaa leeg.
Waay. Kii geela lagu qali jiray.
Kuwii geela lagu qali jiray oo waaweyn, oo afkooda haddaad aragto, Faadimoy, Ilaahay yaab kuu keenaya. Gurigan soo galay, waan yaabay. Waxaan ku dhahay, saasan u eegay, waxaan dhahay, war mudyahan maxay ahayn? Markaasuu niyo anaa hawl ku qabanayo. Faadima, dadka mushakiyiinta markaa anigu ma yihi, isma odhan. Waxaan wax cunto loogu talagalay maaha, kuwan waa kuwii geela lagu qalaayey.
Maadaama sanbac ahayd.
Maadaama waxoogaa saaxiibtinimadii ugu weyneyd.
Maadaama xoogaa sanbac ahayd waay.
Waxa dhacday, Faadimo, waxba yaan hadal kugu daaline, waan soo baxay. Maalintii labaad baan shaqadii tegey. Haddana Faadimo waxaan ugu imaaday maalintii labaad saddex faash iyo saddex mudiyooda yaryar iyo bahlada maaragtay dadka ilkaha lagaga saara maaragtay.
Ala.
Isagoo ninkii soo iibsaday.
Kelbad kelbad baa la dhahaa.
Lagaga saara iyo wixii oo dhan, qalabkii oo dhan isagoo guriga soo iibsaday.
Haye.
Waan yaabay. Saaxiibadda baan habeenkii wacay, arrinkii baan u sheegay. Waxaan dhahay, arrin mucjisaan arkay. Maxaad aragtay? Ninkii hebel ahaa maalin kasta waxaan arkayaa isagoo waxyaabo aanan garanayn guriga keenaya. Oo maxaa ka mid ah?
Haye.
Faash baa ka mid ah, mudiyaa ka mid ah, baashi ilkaha layskaga soo saaraya baa ka mid ah, waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, bahla badan oo uu soo iibsadayoo markaa sun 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 wax badanaa ka mid ah.
Thank you qofka Subscribe noo saaray. Waay.
Thank you qofka subscribe saaray. Faadma, gabadhi waxay ku tiri, shaydaanka iska naar, waxbaa ka shakiin, waxaa laga yaabaa inuu hawl ku qabsanayo. Ismaanaa sidii weydiin, waa ka soconaa.
Maadaama hilib loo haysto.
Faadma, maalintii ay u darnayd baa soo socota weliye. Waxa dhacday habeenkii dambe wiilkii wuxuu soo iibiyey laba xijaab, xijaabadan dumarku xidhaan, laba dirac, laba afar kabood oo kuwii dumarka ah, cadarkii dumarka iyo wuxuu soo iibiyey iyo allahuma salli ala Maxamed, shuuliyaal yaryaroo kuwan fayga ah maaragtay aan dahabka hayn ayuu wiilkii soo iibiyey.
Haa. Haa. Qalinka. Haye.
Wuxuu kaluu soo iibiyey, Faadumay, xamuuradan dumarku ay marsadaan maaragtay gamcaha.
Cidiyaha haa.
Adiyaha ayuu soo iibiyey. Muxuu samaynayaa bay idinla tahay wiilkaas? Soo qora bal, muxuu samaynayaa bay idinla tahay?
Dee ninkana uu dilaya, gabadhana uu guursanaya.
Horta habeenkaasi Habeenkaasi horta igu yaabka bandeed, Faadumay.
Adna uu ku dilaya. Haye.
Markaan arkay labadii xijaab, diracyadii, xamuuradihii, libistii afka la marsanayey, indhakuushii, ilaahay yaab buu ii keenay.
Waay.
Waan yaabay. Deetana waxaan is dhahay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, caawin bay u daran tahay.
Haye.
Faadmoy, habeenkaas markaa habeennimaa rabay inaan shaqeeyo oon shaqada galayay, waa ka joogay shaqadii, banaankaa aaday, niman aan saaxiibanahay baan wacay.
Haye.
Waan iskala soo sheekaystay. Waxa dhacday, ninkii wuxuu wacay saaxiibadii, anigu ma ogi. Marka ninkii saaxiibaddu wacay, guriguu ugu yeedha.
Haye.
Waxaa ma ogi, magaaladaas ka jooga, isagoo qaylan ka tegey. Marka anugu
Haye.
waxa dhacday, gurigii waxaan kusoo noqday markay saacaddu ahayd 10kii habeennimo ama 12kii habeennimo, si dadku yaqaanaan. Horta intaan gurigii ma saaxiibadan wacay dhowr jeer, telefoonkayga qaban weyday, telefoonkeeda ma dhacayo.
Haye.
Qab waa wacaa ma dhacayo, waa wacaa ma dhacayo, waa wacaa ma dhacayo, waa wacaa ma dhacayo.
Adkaat.
Weligii nolosheeda kuma arkin telefoonkeeda inuu dansanaado.
Waay.
Gurigii waan soo galay. Gurigeyga markaa, Faaduma, waxaa ku xidhnaan jiray leerar waaweyn oo daaradda xitaa ku xidhnaan jiray, maadaamuu laba qol yahay, hal qol xitaa hadduu leerku suraadan yahay guriga dhan buu iftiiminaya.
Haye.
Gurigii iyo leerkii o dhan ka baktiisanya soo galay.
Haye.
Waxaan soo galay ninkii oo uu ag yaalo jawaankii, jawaan ay ku jiraan faashidii, baaladii faashidii ay ku jiraan.
Haye.
Waxaan soo galay ninkii oo ag yaalaan laba jirikaanoo biyo ah iyo toddoba cagadoodoo biyi dhaadheeraaya ay ag yaalaan.
Haye.
Waxaan soo galay bacihii waaweynaa ee madmadoobaa oo meesha yaalla, guriga yaalla.
Cabsi cabsi. Haye.
Markaa leerka telefoonkan saa ugu siraaday guriga, markaas intaasoo dhan aan ku arkay, waan soo ag fadhiisa, waraa hebel. Markaasuu igu hee. Markaasaan ku uri, maxaa leerka madoobeeyey? Markaasuu yidhi, uma baahni inaad siraajida soo fadhiiso. Markaasaan idhi, yaa adkaatay oo maxaa dhacay? Markaasuu miyaa hadalkaiga daadiyey? Uma baahnid baan ku uri, leerka soo fadhiiso. Shaydaankan iska naaray, jirirkaankii hor yaalan soo fadhiistay. Waxaan ku waan fadhiyaa.
Soo fadhiistay ah.
Haa, wuxuu igu yidhi markaa, maxaa adduunka ugu jeceshahay?
Haye.
Markaasaa waxaan ku dhahay waxaan ugu jecelahay annagiyo heblaayo isguursano. Markaasuu yidhi maxaa adduunka ugu nacab tahay? Markaasaan ku yidhi waalidka geeridiisa laysoo sheego.
Haye.
Markaasuu yidhi maxaad jeclaan lahayd saaxiibkaa inuu kuu sheego? Markaasa waxaan ku yidhi dee war farxad leh.
Adkaat.
Yaa saasuu ii wareysanaya marka anna markaa shaki baa dareen baa galay.
Haye.
Dib baa u fadhiistay Faadume, markaa dareen baa galay. Ninkii uu kacay.
Haddaad baraarujintii hore o dhan sanbac baaday. Waay.
Haa, ninkii Faadume uu kacay, wuxuu u kacay dhankii albaabka laga baxayey, bahal qufuloo weyn buu la soo baxay, qam qam, albaabkii u xidhay Faadume, qam.
Allah, toos bay u adkaatay. Waay.
Waa istaagay dhinacii midiyaa weliba istaagay, koraa u istaagay. Ninkii waa ka xoog weynaa, cabsi badan iguma jirto, waan yaabanay markaa. Laakiin toosh, bahal tooshoo weyn oo uu sitay buu saas kala u siray wa.
Haye.
Markaasuu yiri maxaa jeclaan lahayd inaan ku tuso? Markaasaan ku yiri dee maxaad i tusi lahayd? Markaasuu yiri war waxaan ku weydiiyey. Markaasaan ku yiri hee, maxaa jeclaan lahayd inaan ku tuso?
Adkaat.
Gow. Markaasaa waxaan is dhahay acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Markaasaan ku yiri dee saaxiib maxaad i tusi lahayd intaan cabsi cabsi gashay? Markaasuu yiri fadhiiso. Markaasaan ku yiri dee marna hay fadhiisin marna hay istaajin, waxa ii sheegnayo.
Haye.
Markaasuu yiri heblaayo goormaa kugu dambeysay?
Allah.
Markaasa waxaan ku yiri goor saaka markaan la hadlaya ugu dambeysay, telefoonkeedii maba qabanaysaba.
Haye.
Markaasuu yiri ma jeclaan lahayd inaad aragto? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Marka uu ku yidhi ma jeclaan lahayd inaad aragto, maxaad maskaxdaada ku soo dhacay? Kole maskaxdaada waxba isweydiinaysa.
Faaduma qofku horta markuu Faaduma horta qofku markuu naxsan yahay maskaxdiisa waxba kuma soo dhacayaanba.
Waa run.
Markuu qofku naxsan yahay, confuse aad ku jirto, eed wax isweydiinayso, waxaad isweydiinaysaa un talo maxaa qaldan. Xitaa waxaa laga yaabaa inaad qoslaysid Faadumay. Qofku markuu naxo xitaa ma ooyo. Markaa horta waan qaboobay, waan fadhiistay, shaydaankaa naaray.
Haye.
Waxaan ku uri saaxib wax ii sheeg. Heblaayo goormaa kugu dambeysay? Saakaa igu dambeysay. No maanta dhanan wacay waana iga qaban weyde. Wuxuu uri salaamu calaykum. Waxaan ku uri calaykum salaam. Niyo heblaayo anaa jecel. Anaa jecela haa. Oo kadibna maxaad rabtaa? Ma inaan kuu daayo? May, waxaan rabaa heblaayo inaan ku tuso. Heblaayo inaan ku tusaa haa. Oo xaggee joogtaa? Soo kac bay igu uri Faaduma. Markaas horta markaasaan Faaduma baraarugay.
Haye.
Naxdin hadday jirto markaasaan naxay.
Ah, ah, haye.
Bahal tooshoo weyn buu sitaayo. Gijadiibu saasoo kale u galayo Faaduma. Mise dhiig baaba meesha dhanba haystaba. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ah, ah, ah.
Dhiig baa Faaduma meesha dhanba dhiig baa haystaba.
Wadnaha i dhacay wallaahi. Haye. Haye.
Saasuu tooshka ugu haya. Tooshku waa toosh weyn. Tooshku saa u qabtay dhiiggii markaan arkay horta Faadumay ma tag bay qabtay. Waan istaagay, hore u socon waayo.
Haye.
Markaasuu Faaduma intuu xagga dambe iga soo maray, markuu arkay markaa inaan qaboobay, uu soo tuqaantuqiyey ee uu waa tan heblaayo. Saasuu lugaha ugu qabtay. Mise Faaduma lagama sheekeyn karo. Dad badanna wayna daawanaya, waxa laga yaaba dad badan jilicsan yihiin.
Uu suqaariyey, adigu uu suqaariyey.
Inantii oo dilay oo markaa aad u jaray. Ilaahay walciyaadu billaah.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun.
Naqaska igu dhegayey marka Faaduma.
Haye.
Hadalka isaguu hadlaya intaa uu dhurmaya, wuxuu ku dhurmaayo maba maqlaayo. Mararka qaar qofka markuu shooga ma taqaanaa, waa shoogaysaa mogta.
Haa. Haa.
Saas wejigeeda ugu qabtay Faadumay. Inanta wejigeeda maba garanaysidba, inanta wejigeeda maba garanaysidba. Subxaan Allah.
Subxaana almalik alquduus.
Wuxuu uri deetana niyow laba arrin soo gal.
Haye.
Heblaayo waa tana, labadiina way naga dhexaysay.
Soo kii iska ogaa inay ka dhexaysay.
Labadeennaba heblaayo way naga dhexaysay. Markaa haddana heblaayo aakhiray qabatay.
Haye. Haye.
Haddaa hadda istiraa bax, dadku way ogyihin adiga kula socotay, ninkiina dilan odhanaya.
Kaalay ila googoo, bacahanaa ku ridaynaa, xashiishkaa kusii ridaynaa, waan baxsanaynaa, Sacuudigaa gelaynaa, waa tahriibaynaa.
Yaa.
Waa tahriibaynaa. Faaduma waxay noqotay qofkan jeclayd naxdintii inuu ninkii ka qayb qaato hawsheedii.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inantii waa la googooyey Faadumoy, bacdii baa lagu riday, waa la qalabeeyey, waa la xidhxidhay. Maxay ahayd toy? Wuxuu sameeyey wixii o dhan buu sameeyey. Ana markaa weli confuse ba ahay. Wuxuu sameeyey, wuxuu soo qaaday dharkii iyo maryihii dumarkuu soo iibiyey, soo qaaday, meeshuu soo dhigay, xidhow igu dhahay, uu xidhay isagu dhahay. Faadimo, ninku xitaa ma professional ba, siduu make upta u marsanaayo, siduu bahasha u marsanaayo, indhashareerka, kabaha, wixiiba.
Haye.
Yaa.
Haye.
Waa gariirayna annaga marka.
Haye. Dee Adigunbaa gariiraya, isagu ugu talagalay.
Inantii la dilay. Isagu caadi, isagu waaba normal buu leeyahay isaga.
Haa.
Inantii aad jeclayd oo bal ka warama, ama qofkii aad jeclayd oo meyda oo meydkiisii lagugu qasbay inaa googoysoba, maxaa ka xanuun badan?
Waa marxalad adag.
Wax ka xanuun badan bal iisoo qora caawa haddaad taqaanaan.
Waa marxalad adag.
Wax ka xun haddaad noloshiina maqasheen soo qora. Inantii waa la googooyey, bacihii baa lagu xidhay, maryihii baa la xidhay, wixii dumarka, dhag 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 dhag, waa la baxay. Faaduma, dhiig bili aadan qofku markuu galo balaayaa daba sanqaraysa.
Haa.
Saasay wax noo daba sanqareen. Waa baxnay, waxaa lagu riday inantii xashiish dalam aa lagu siiyey.
Haye.
Waxaa la qaastay gawaadhi yaryaroo kuwan caasiga oo kale oo
Haa.
magaalooyinka isaga goosho.
U kala shaqeeyo.
Kii baa la raacay, mid kalaa lasii raacay, balaaya la raacay. Adigu xuduudda Sacuudiga magaalada ah marka la joogo ayaa Faadimo aragtay Carabta inta badan magaalooyinka waa kala duwan yihiin.
Maryihii dumarka ma xidhan tihiin weli?
Magaaladaas gabadh aan ninkeedu la socon way yar tahay inay soo marto.
Maryihii dumarka ma xidhan tihiin weli?
Maadaamo ragga meesha joogaana ay yihiin rag hablaha aad u egeega.
Haa.
Labadii nin markaan soo gaadhno magaaladii, raggii oo dhan baa saas ila gabdhaha loo haystaa, moogtaha.
Haa, maryihii baad weli xidhan yihiin. Haye.
Saasay u eegeen, eegeen, eegano. Socodkii hablaha waa la yeelan waayey, qumanay ruux waa noqon weydey, xaaladdu waa adkaatay.
Haye.
Dhagdhag ilo Ilaahay wax ka wadee, waa la qabtay dham.
Haye.
Saldhiggaa la geeyey, waa la xiray. Lama ogo waxay soo sameeyeen, Faadimo, inay keliya ta rag yihiin oo isa soo bahaleeyeen oo maryihii dumarka xidhan yihiin baa loogu yimi.
Waay.
Inantii magaalada laga waayey, Soomaalidii meesha joogta inantii baafisay, askartii wixii baa la raadiyey, inantii meydkeeda lasoo helay, dhiiggii meesha ku daataa la arkay, niman meeshaa lagu qabtay, magaaladaasaa la ogaaday. Ninkii wuxuu taagan yahay labadeedana wada dilnay.
Adkaad.
Waxaana caddeyn u ah inay labadooda dileen.
Haa. Maryahanay wada xidhan yihiin.
Xidhana. Meel cid bili aadana oon Ilaahay hayn oo kufran karta ma jirto.
Waay.
Carabtu marka horeba Afrikaanka waa iska necab yihiin. Dil waxaa noo biloobay, Faadumay, inabaan caadi hayn.
Haye.
Subaxa hore, salaada hore, inta meel qol qabow oo kale saas noo dhigo, beerka naloo seexiya, biyo qabow saa noogu soo, Faadumay.
Ah ah. Haye.
Waxaa la soo qaadaa bahalo yaryaroo buurdho intan la leeg, markaasa waxaa, Faadimo, qofka laga garaacaya meelaha maaragta iyo jilibka lugaha iyo
Kuraana. Haa.
iyo maaragtay kuraanta yare lugta kuusan.
Haa.
Meel kasta oo laf kaa kuusanta oo laga garaacaya.
Adkaad.
Markaasaa, Faadimo, waxaad ku qasban tahay inaad dhahdid anaa dilay, anaa dilay, anaa dilay.
Haye.
Waa lagu qasbayaaba, ma fahanta, Faadimo? Wixii waxaa ku xidhnay meesha 6 bilood. Reerkoodii inantii meesha yimaadeen, dadkii o dhan iskugu yimaadeen, hawlihii oo dhan bilaabmeen, waa la iskugu wadin, Faadimo, meesha.
Haye.
Ilaahay waa casaa wajalle, ninkii Markii magxabadda ugu dambeysay la tegey ee labadeediiba la rabo in tiirkana lasoo saaro oo magxabaddii ugu dambeysay ambiilka Faadime la maraayo, ayuu ninkii Ilaahay ka hadashay. Ninkii wuxuu sheegay inuu isagu dilay, inuu isagu wixii dhan sameeyey, inuu gabadha isagu uu shirqoolkan oo dhan dhigay, saaxiibkeenu bahalkan sameeyey, wixii oo dhan.
Waay.
Waxaa dhacday, Faadimo, ninkii halkii baa lagu xidhay, ninkii halkii baa lagu dilay. Reerkoodii waxoodii inanta xaadir bay ahaayeen. Waxaa dhacday, Faadimoy, reerkii inaa yacni maadaama dee ninkii kasoo kaxaystay reerka aan ahaa dahabku kaga baxay, wixii oo dhan kaga baxay, reerkii inaa isku dayo sidii dee madaxaan u buuxin lahaa. Sacuudigaa galay, waa soo shaqeeyey, lacag gaadhaysa $100,000 in maalin beri waqti waqtiyada kamid a dhowr sano marka soo wareegeen. Gurigii inanta aan imid, hooyadeed u keenay, cafis weydiistay, cafis dalbaday, laakiin maskaxdeedu marnaba aanay caadi ahayn. Wiilkaas wuxuu sheegay inuu habeenkii riyoodo.
Ninkii ma la cidaamay?
Ilaa hadda noloshaas uu ku jiro yaa. Maxaa tiri?
Ninkii ma la dilay?
Ninkii waa la dilay.
Kii ma la dilay? Ninkii ma la dilay?
Waa la dilay, waa la dilay. Marka wiilkaas ha loo duceeyo. Adduunkan dad baa ku nool sheekaba sheeko ka daran. Dadkan aan wareysanayna inta badan waxay u badan yihiin dad xaalado soo jeexjeexeen. Haddii noloshaada aad isleedahay un adiga xaalado soo jeexjeexeen, haddii aad isleedahay un adun bay wax kugu dhaceen, haddaad ka fikiraysid nin iyo naag gabadh tagay ama gabadh baa kaa tagtay, adduunka waxaa jira waxyaaba badan.
Aada weyn.
Qofkaagii oo lagulu gogo ka waran, qofkaagii oo lagulu gogo ka waran, qofkaagii oo adoo sariirta saaran oo xanuunsanayn, wax hadhow aan waxba qabsan karin, meel cidlaa kaaga tegay ka waran.
Waa xanuun walaa.
Qof kasta adduunka waxba la kulmaa. Qisooyinkuna waxaa loo dhegeystaa inaan ku cimro qaadano. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ninkaa dhalinyarada caawa sheekiisa ka sheekeynay inaa mar si niyada ugu wada ducaysaan, idinkuna aad noqotaan kuwii sheekooyinka markay dhegeystaan wax ku qaata. Sheekooyinka la iskama dhegeysto, waxbaa lagu qaataa.
Qur-aankaaba le qisooyinku waa cibra, cibratan liman yakhsha. Marka qisooyinku waa cibro qaadasho.
Marka haddii aanad weli gaadhin heer aad qofkaagii googoyso jeclayd, alxamdulilah dheh, Ilaahay u mahadnaq, Ilaahay u mahad celi. Anu taasaa idin leeyahay.